Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo arrimaha waayaha kan ka socda gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sida ummaddu la socoto, dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu ka kooban yahay saddex gobol. Saddexdaa gobol oo ah Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Jubbadii Dhexe waaba la ogyahay oo cadow baa haysta. Gobolka Gedo oo dhammaantiis xor aha, in muddo ah waxaa ka socda wax aan sifo sharciyeysan ku dhisnayn. Arrintaasuna waxay moodaa haddii waxaan sifo ahayn sharciga wax lagu maamulo, waxay dhalaan waxaan sifo sharci ahayn. Waxaa la bedelay guddoomiyaashii degmooyinka oo dhan, waxaana saxiixaya oo bedelaya guddoomiye ku-xigeen horey loo bedelay. Arrintaasuna ma ahan mid dastuuriya iyo mid sharciga waafaqsan. Waxaana moodaa inaan ciduna ka hadlaynin arrintaa iyadaa ah. Saaka inaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland magaceeda anigoo ku hadlaya aan muujiyo ama bidhaamiyo inay arrintaasu ay khalad tahay. Gobolka dowladda federaalka dhammaantiis waxay ku magacaabi kartaa goboratoray u magacaaban kartaa, waana goyn kartaa wasaaradda arrimaha hoos, waana hoos geyn kartaa, laakiin iyadoo la isticmaalayo, la raacayo sida dastuurka waafaqsan oo sharciga ah. Haddii aanan waafaqsanayna, anigu waxaan is leeyahay waxa hadda socdaa ma ahan wax sii socon kara, waa wax abuuri kara dhibaato iyo maamul xumo iyo iska horimaad. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanka degan inay aayahooda iyagu way garanayaan inay ka tashadaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa war nimanka dhalinyarada ah oo hadda yaacaya oo macalimo uu madaxda u yahay oo bakaalkooka ku xogo, war nimanyow, wax hadda sharci darro ah sharci ha ka dhiginina. Isbedel waa la samayn karaa, dadku waxa weeye nidaam buu isku bedelaa, laakiin qaabka hadda socdaa waa mid dhibaato horkeeni kara, taana looma baahna. Waxaan ku talinayaa inaan arrintaas laga fiirsado oo laga fekero, si aada looga fekero. Waan soo dhawaanay, waan soo dhawaanay, degmo hebel baan ka takhalusnay, degmo hebel baan ka takhalusnay, macno ma samaynayso. Waxaan leenahay ka dowlad gobol ahaan, annagu ilaa iyo hadda waxaanu aqoonsannahay oo sharci ah guddoomiyaashii hore ee horey dowlad goboleedku u magacowday. Wax allaala wixii dambe oo ay magacaabeen nimankaa dhallinyarada, annagu sharci uma aragno, mana waafaqsana sharciga, mana laga aqbali doono. Iyagu meeshay saarayaan iyo qodobka ay u cugsadeen iyagaa caddayn doona. Guddoomiye ku-xigeenka hadda wax magacaabaya, degmooyinka magacaabaya, macalimuhu xilligii lagu bedelay waad ogeyd, waa lagu bedelay. Macalimuhu dowladda Jubbaland xil uma hayo. Haddii federaalka uu xil u hayo, haddii guddoomiye ku-xigeen buu hadda wax ku saxiixayaa. Adduunka meel guddoomiye ku-xigeen guddoomiye degmo ku magacaabayo oo weliba guddoomiye ku-xigeen caasimad ka ah guddoomiye degme uu ku bedelayo, aniga maanta ku horo ma arag, sharciga meelay kaga taalana maana arag. Sidaas ayaan maantay arrintaas rabnaa inaanu uga hadalno. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah, war wixii aan sharci ahayn idinkana idinma wanaagsana, dowlad goboleedkana uma wanaagsana. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa wixii umusha u roon baa ilmaha u roon. War waxaan codsanaynaa arrinta tanu meel lama saaree, mas'uuliyaddii dowladnimo yaa ku lumaysa hadday heer state tahay iyo hadday heer federaal tahay. Inta goorgoor tahay, anigu waxaan odhan lahaa oo ka codsanayaa wasaaraddu inay arrimahaas wax ka qabato. Madaxda dowladda sare ee federaalkana sidoo kale waxaan ka codsanayaa Dadku siyaasadda waa isku ikhtilaafi karaa, ra'yigana waa ku kala duwanaan karaa, laakiin ha laysku tunto. Anigu waxaan isleeyahay qole ay xal u tahay male. Kuwa deegaanka gobolka deganna xalo maaha, dowladda federaalkana xalo maaha, dowlad goboleedkana xalo ma aha. Waxaan rajaynayaa in caqligu shaqeeyo, arrintaana dib looga fiirsado, dibna loogu noqdo. Guddoomiyaasha horey ay u magacowday dowlad goboleedka waxaan leenahay idinka ayaa sharci ah, shaqadiina sii wata. De haddii xoog iyo ciidan laydinku qabsadana, haddii sharcigu mar walba idinku idin helin doonaa. Sidaas ayaan iyagana ku boorinaynaa. Waxaan ku soo koobayaa dadkaasu dad walaala ah oo isku deegaanah oo isku gobol ah weeye. Dhulku ma guurayo, laakiin dadka waa la badbedelayaa. Shalay kuwa hadda lagu magacaabaya shalay way shaqeynayeen, qaarkood waa laga bedelay, kuwo kalaa yimid, kuwo kalaa yimid, berri boqolaa imaanaysaa. Laakiin waxaan leeyahay waxa weeye wax wada ogola oo laisku waafaqsan yahay, dastuurkuna waa kuwa yani waafaqsan, sharciga maamuleeda u degsanna waafaqsan, waxa wax lagu qabanaya waxa ha noqdeen baan leeyahay, wax oo jajuuba yaysan noqonin. Intaasaan kusoo koobayaa. Aada iyo aad waxaan u rajeynayaa kuwa wax maamulaya iyo madaxda naga sarreysa intuba inay arrintaas ay tixgelin siin doonaan baan rajeynayaa. Dadweynahana waxaan rajeynayaa inay waxi khaldan, waxaa la Soomaalidu tirahdaa carab dalab leh iyo lugo dalab leh la kala garan og. Wixii khaldan dadweynuhu inuu ka jawaabi doonaan rajeynayaa. Aada iyo aad, wabilahi towfiiq.